Bulshada Hindida iyo Carabta ee ku dhaqan Somaliland, taariikhda dheerna ku leh, oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ku hambaliyeeyeen xilka uu u magacaabay maariyo ku-xigeenka haamaha shidaalka Berbera, Cafwaan Maxamuud Cabdo, oo ka mida bulshada Hindida ee ku dhaqan Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Saalax Siciid, maamulaha cisbitaalka gobolka Saaxil, Khadra Cabdalle iyo Ammaan Aniis, oo dhammaantood ka mid a bulshada Hindida iyo Carabta ee ku dhaqan Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan isugu nimi si wada jira beesha Carabta iyo Hindida oo halkan mahadnaq ballaadhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga diraya oo Khamiistii u magacaabay Cafaan Xaamud Cabdo maaraya ku-xigeenka haamaha keedka shidaalka. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay magacaabista aad noo soo magacawday aqoon-yahan Cafaan Xaamid Cabdo. Mudane madaxweyne, waxaana tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee xil noo magacaaba. Waxaanu kaloo kaaga fadhinaa, mudane madaxweyne, xilalkii beesha Carabta.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, maantaanu samraa sad hele baa layidhi, maantaanu helnay sadkayagii. Waxaanu kaa filanaynaa inaad intaa iyo inka badanba aadna siiso xaqayagii, xuquuqdayadiiba waad caddaysay, waanu kuu mahad celinaynaa.
Haddaanu nahay ururka Alxikma, Carab iyo Hindi ah, intii dowlad halkaa isa soo dabamartay xaq iyo xaquuqtoonna kamaanaan helin. Mid walba waanuu codaynaa, cidina dib nooma eegto. Maanta waxaanu leenahay taariikhda ayay noogu qoran tahay madaxweynaha yagu guusha uuna siiyey waa guul.
Sidoo kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay caaqilka guud ee bulshada Hindida ee ku dhaqan Somaliland, Rafiiq Rashiid Bulle, iyo suldaanka guud ee bulshada Carabta ee iyaguna ku dhaqan Somaliland, Suldaan Siciid Maxamuud Salmaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ku hadlaya afka caaqilka guud ee beesha Hindida Somaliland, waxa aan halkan maanta hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay, madaxweyne, waad asiibtay, maadaama waxaad noqotay madaxweynihii koowaad ee soo xasuusta beeshan Hindida iyo Carabta. Waxaan kugu mahadnaqayaa xilkaasi aad noo garatay, annaga oo taariikh dheer ku leh Somaliland haddaanu nahay beelweynta Hindida iyo Carabta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mister Biixi maanta kor buu u soo qaaday Carabta iyo Hindidaba. Waxaa weeye xilal badanna, madaxweyne, waanu kaa sugaynaa oo dambe. Kaa horena waa kaaga mahad celinaynaa, waa kaa haynaa. Maaraya ku-xigeenka haamaha shidaalka, wasiiradii waa kaa sugaynaa, agaasimayaashii waa sugaynaa, hiil iyo hoola waa isla kaa garab taagaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.